Maantay odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug ee Hawiye baaqa ay jeedinayaan wuxuu ku salaysan yahay Somaliland dowladdeeda iyo maamulkeeda iyo dhaqanka iyo dhammaan inta wanaagga ka shaqeyda. Waxaanu rabnaa inaan ka cabanaynaa ama baaqeenu uu yahay wiil la yidhaha Maxamed Axmed Qoorgaab oo ku xidhan Hargeysa ilaa 2012-kii ilaa maanta ku xidhan. Ninkaasoo sidii la sheegay lagu eedeeyey inuu nin dilay oo shil ka dhacay xabsiga lagu eedeeyey. Kadibna odayaashii Hawiye ee dhaqanku ay dhowr jeer Hargeysa u tageen, la rabana in laga tacaamulo arrintiina iyadoo dhaqan ahaan loo wado, hadda ay noo soo dhawaaqday qayladhaan ku salaysan inankiibaa la tooganayaa. Arrintaasaan maanta shirka jaraa-id ee caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ka dhacayaa ku salaysan yahay. Maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo dowladda Somaliland waxaan usoo jeedinaynaa arrintaas iyadaa hadday jirto sida nooloo sheegay dib in looga laabto, in dadka dhaqankana loo daayo arrimahooda. Gaar ahaan wiilkaasi waa nin Habar Gidira, waa nin saruura, dadkuna Soomaaliya dal iyo dabadba waa laysla joogaa. Arrintaas waxaan rabnaa inaan la siyaasayn, inay maamulka Somaliland dib uga degaan, inay sida la sheegay hadday sax tahay wax ka bedelaan, in arrintaa dhaqanka laysku madax banneeyo. Waxaan rabnaa dhaqanka Isaaq, Garxajis, Ciidagale inaan arrintaas ka tacaamulno oo meesha shilkii ka dhacay wixii annaga xaggeenna jira aan ka tacaamulnaan diyaar u nahay. Anuu markaan saas leeyahay nin Hawiyaa, nin Habar Gidiraan ahay, nin dhaqanaan ahay. Waxaan diyaar u nahay odayaasha Garxajis, odayaasha Ciidagale, inaan arrinta inankaas kala tacaamulno ayaan diyaar u nahay. Dhaqan ahaana arrintaas iyadaa ku xalinno. Waxaan rabnaa marka maamul iyo dhaqanba arrintaas hanala kala tacaamulo, yaan qallafsanaan lagu xallin. Intaasaa odayaasha warkoodu nuxurkiisu uu yahay. Odayaasha kaleeto ee reer Somaliland ee Soomaaliya guud ahaan wax ka degan, gaar ahaan magaalada Muqdishona, sidii duqi igu horreey u sheegaba hebel hebel ma odhanayno, laakiin waxaana soo gaartay inankaas Maxamed Axmed Qoorgaab la yidhaah oo la yidhi waa la tooganayaa. Waxaan soo jeedinaynaa arrintaas in laga laabto, inaad ka shaqaydaan dhaqan iyo siyaasadba. Wanaagga ayaana quseeya, xumaantuna waa naga reeban tahay. Waxaan diyaar u nahay reer Somaliland meelay joogaanba inaan wanaag kula tacaamulno. Dadku way isdhex degan yihiin, meel kastaa la dhooban yahay, maalin kasta shilku waa dhacaa. Inankaas waxaan rabnaa marka uun ku celcelaynaa oo xanuun nagu hayaa waxay tahay inaan la tooganaan rabnaa, inaan ka tacaamulnaan rabnaa annaga iyo odayaasha Isaaq, odayaasha Garxajis, odayaasha Ciidagale. Ma aynan xeeran inaanu maaragtay dhaqan qalafsan ku dhaqanno. Shareecadda islaamkaan ogolnahay, saddexdii istifood diintu sheegtaan ogolnahay, laakiin riboodkana soo gaaray waa cabasho maamulka iyo dhibaato maamulka xaggiisa ka socota. Odayaashana waxaan rajaynayaa inaan isla tacaamulno. Waxaan intaa ku darayaa warku isagoo intaas ka faahfaahsan, ragna waa iga dambeeyaan. Annaguna meel kastoo Somaliland ka mida waa degannahay, Hawiyaan nahay, xeer iyo xugunaan ku leenahay. Dadka ay quseydana si gaara oo la hadli doona oo Hawiyaha oo Somaliland wax ka degan inay nala qaataan oo arrintaas tacaamulkeeda qayb ka noqdaan oo ayaan rajaynaynaa.
Kor u qaadidda tallaal qaadashada ee dadweynaha, gaar ahaan dadka nugul sida waayeelka. Sida ugu wanaagsan ee looga badbaadi karo COVID-19 meel kastoo aad ka joogtid Soomaaliya waa in qof kasta oo da'diisa ay ka weyn tahay 18 sano uu tago goobaha caafimaadka ee ugu dhow suu isku tallaalo.
Tallaal kasta wuxuu naga caawinayaa inaan nafteenna iyo qoyskeennaba ka ilaalinno COVID-19. Sidoo kale tallaalku wuxuu noqonayaa mid cudurka inaga ilaaliya si aan u samayno waxa aan jecelnahay iyo in aan nolosha mar kale si dhaqsi ah caadi ugu soo laabato. Haddii aad ka weyn tahay da'da 60 jir ama aad leedahay xaalado kale oo caafimaad darro ah, waxaa halis weyn ugu jirtaa in cudurka COVID-19 uu kugu noqdo mid culus ama aad u dhimato. Qaadashada tallaalku wuxuu kuu noqonayaa ka hortag. Dhammaan tallaalada waa la tijaabiyey, waxaana ansixiyey Wasaaradda Caafimaadka. Inta badan tallaalada waxaa aad uga baahnaan doontaa laba kuuro si aad u heshid difaaca ugu fiican. Tallaalku wuxuu sidoo kale kaa caawin doonaa inuu kaa ilaaliyo noocyada cusub ee caabuqa ee soo cusboonaada. Nooc walba oo ka mid ah tallaalka COVID-19 waa qaadan kartaa, waana isku wada mid, xitaa haddii uu horey kugu dhacay COVID-19. Raac talada ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Tallaal naftaada iyo kuwa aad jeceshahay oo da'doodu ay ka weyn tahay 18 sano, gaar ahaan waayeelka. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.